Dalka Qatar sidee ku imaan karnaa? Su-aashan waxay igu noqotay su-aashii igu badneed igu soo laalaabatay intii social media soo galay. Marka video ayaa idinkugu jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaa rajadoona wada fiicantii meel kasta caalamka joogtaan. Ee kusoo dhawaada video cusub fiyaasoo ku saabsan maanta saacwaan ku aqarseen dalka Qatar sidee ku imaan kartiin iyo information ku saabsan dalka Qatar. Soo markaad janaalka ku cusubtihiin, ha iloow subscribe inay saartaan. Soo 100,000 wax yarihiisa inoogu harsan, please please meel kasta ku share gareeya. Family guriga joogin dhan subscribe ii saarasa iyo 100,000 u gaarno oo diraca YouTube-ka aan u helno. So marka haddii oo hor u joogteen, ha iloow like-tina ugu caawisan, asxaabtii usu sheerkarsan, dafkardooyin cusub heesaana comment hoose ugu soo qortaan. Marka yalla asii gudgalno. Dhowr su-aalood ayaa jirta oo social media mar walba aan soo galo, haddii Instagram noqoto, haddii noqoto TikTok, haddii noqoto xataa YouTube-ka, commentyaashaas la igu soo qorayo dalka Qatar see ku imaan karnaa iyo su-aalooyin aad u tir badan ayaa jiraan. So aan waxaa kasoo qaatay hadeertaan shan su-aalood ayaa kasoo qaatay. So shantaas su-aalood ayaa ugu jawaabaya videoganeeti. Haddii oo wax ka tagana commenti igu soo weydiiyo, insha Allah next video ayaa idinkugu soo sameynaya. Waxaa rabaaye information ku saabsan dalka Qatar dha inaa iska xir, sababta meel kasta aan tago, qof kasta aan la hadlayo oo social media iska barano, Qadar informationkiisa iga weydinaa maalin kastana hal hal ma niigu sheegi kari. Saas daraadiis waxaa jeclaysa inaa video idinku wadaago. Markii la sii gudgalno, mobilka ku qortay, soo saas daraadiis saa oo su-aalaha u hilmaamin daraadiisa, sidee Qadar loo imaan karaa? Soo Qadar horta qaawan aad u tiro badan ayaa loo imaan karaa. Soo dalka Qatar waxay kamid tahay wadamooyinka oo tahriibka waxaas loogu soo gadi karin. Soo dadka qaarkood waxay dhahaan tahriib waa kusoo galeen waxaas. Qadar tahriibta loogu soo galaa diyaaraha ku imaanay, okay. Diyaaradan qofa fiisa kusoo dira, okay. Qofka fiisada kusoo dira laaziman inuu ahaado qofa family tihiin, yacni adeer, awoo, waxaas dhan maahin. Qof walaalkaaga ama aabahaaga ama qof adiga family tihiin ama soojikaaga ama xaaskaaga, kuwaasay taa fiisa kusoo dirayaan, kabacdin waa ku imaanaysaa, okay, ama ilmahaaga. So mid labaad waxaa mataqaanaa in shaqo oo gambani ah oo kusoo dirto fiiso, saas aad ku imaatid, okay. Iyo amiskale fiiso oo waxa waxbarasho ayaa jirta, laakiin badnaa lama helo. Soo marmarka dhif dhif naadiran scholarship Qadar zaaid oo ma furto. Sidaas daraadeed waqti oo mucayana jirta oo furto oo sidaas lagu helo. Laakiin badda dadku waxay ku imaadaan kambaniyooyin ayaa keenaan. Kambaniyooyin ayaa waxay dhahayaan iqaama ku siinayna imaaw, amiskale shaqo camal, shirkadaas shaqo soo xareysana, shaqadaasa dalka Qatar ku keenayaan. Oo sidoo kale hadda dadka Soomaalida badna waxay ku imaadaan mataqaanaa shirkadooyin ayaa jirto oo dadka keenaysa dalka Qatar oo siinaysa iqaamo, iqaamadaas oo 6 bilood ku joogayaan dalka Qatar, kabacdeen ka dhacaysa. Hadday ka dhacdo oo shaqo aysan helin, dalka ayay u laabanayaan. Laakiin haddii shaqo ay helaan, shaqada ii ka helaan ayaa waxay dhahayaan kafiil naga naqda. Soo shaqada kafiilka naqanaysa, saas ayay ku shaqaysanayaan. Laakiin badnaa dalka Qatar si fudud shaqadooda laguma helo, soo zaa'id ayaa loogu dhibtooda. Saas daraadiisa qofkii sidaas ku imaado ulama talin lahayn, sababtoo aad aad ayuu u xun yahay dalka Qatar. Haddii family kuu joogan horta maba ku noolaan kartid, wallahi. Haddii family kuu joogan ma ku noolaan kartid. Haddii family kuu joogaana ku noolaan kartaa oo yacni dad kuu joogaan, qoys qofka yara ha ahaado oo adiga la degnaanaysid. Laakiin haddii dhahdoo wadankaale iisoo biilaa, dalka Qadaraa jooga, ijaarka ma iska bixin kartid. Yacni xitaa haddii aad shaqa heshid xitaa oo dhahayd keligeed degaa guriga ijaarkiisa iska bixina, ijaarkiisaa baqaali, dadaa la degaysaa, hal sariir adoo jiifanaysaa, halaas lacag laga qaada, yacni dhib zaa'id u badan waay. Ma idinku talin lahayn. Haddii xitaa oo guri idinka ijaarinaysiin, lacagtiisa aad u tir badan, yacni lacagta nuska idinku shaqaysiin meesha ayaa ku bixinaysiin, nuska kalena biilkaa waaye, qofa aday wax u diraysid malahan lacag. Laakiinse haddii oo yacni dad badan ku shaqaynaysa camal beelo waayo. Wax waaye in qof oo fiisa kusoo dira idinku wax isku tihiin. Laba wax waaye shaqo oo adi soo xareysatay inay fiisa kusoo diraan. Iyo saddex wax waaye in company oo yacni oo fiisa kusoo diraan oo iqaamo 6 bilood ay kuu saaraan ama hal sano ay kuu saaraan. Kabacdin haddii shaqo heshid, shaqadaada ku wareegsanaysaa. Haddii shaqo aadan helinna, dalkaaga ayaa u laabanaysaa. So asii gudgalno su-aasheena labaad. Soo dalka Qatar su-aasha igu yaabka badneed waaye, waana sidaastaa laba qof la isoo weydiiyeen, waxaa jeclays inaa idinkugu jawaabo oo information kalena idinka siiyo. Su-aashaas oo ah dalka Qatar baasboorkiisa meeqa sanaa lagu qaadanaya? Horta awal shay dalka Qatar aan ogaan waa dal Carab, okay. Dalalka Carabkana baasboor dhan ma helaysid. Xitaa haddii yani waxaa laga yaabaa haddii oo shaqo ku samaysatid oo adiga dalka wax usoo xareysid, guul usoo xareysid ama wax usoo xareysid, ayay baasboor ku siinayaan. Laakiinse haddii xitaa oo 100 sano joogtid dalka Qatar la aad ku dhalato joogtid, haddaa heshid waa laga yaabaa iqaamo daa'im aad heshid, laakiin ma helaysid.
baasboor ma helaysid. Xataa haddii qof oo zawjigaaga oo yahay nin Qadari yahay ama iskale zawjadaada oo tahay naag Qadari ah, yacni ma helaysid baasboor. Yacni muddo mucayana lagu qabanaya, xataa muddo seetid iqaamo daami inay ku siiyaan maahine baasboor ma helaysid. Laakiin awalkii woo jiri jiray haddii qofka oo naagtiisa oo wad ajaanib tahay in baasboor muddo mucayan ee lagu siiyo, ama xaaskeeda oo nin ajaanib ah baasboor muddo mucayan ee lagu siiyo. Laakiin haddeertaan dhan way iska dhaafeen. Laakiin dalka Qatar waxaa lagu joogaa iqaamo. So iqaamada adiga xasab adiga kugu xiran tahay. Haddaa oo ratid inaa hal sano oo ka dhigatid oo hal sano oo ku ahaat ama iska 2 sano, 3 sano, 4 sano ilaa 5 sano camal waa ka dhigi kartaa iqaamadaada. Dalka Qatar maahin baasboor inaad ka helaysid. Dalka Qatar waxaa lagu joogaaye iqaamad ayaa lagu joogaa. So iqaamadaas hadday kaa dhacdo, soo jidiidaysanaysaa. Soo khalaas, saas waaye. Haddana way kaa dhacaysaa, oo soo jiidaysanaysaa, kaa dhacaysaa, soo jiidaysanaysa la waaye. Ma jirto baasboor aad helaysid. Iqaamo daa'im dad helayaan ayaa jiraan. Dadka oo dalka Qatar ku dhashteen 10 sano markay joogay iqaamo daa'im wuu helayaa. Iyo sidoo kale qofka dalka Qatar imaaday oo 20 sano joogo oo 20kaas sanana oo wax khilaaf aan sameynin, wax dhib uusan geysanin, qofkaasi iqaamo daa'im wuu dalban karaa, laakiin lacagtiis ayay ka xigtaa. So su-aashan saas ayaa ugu baxaynaa. Haddii waa sii falanqeynaa dhahana way sii dheeraane. Dalka Qatar baasaboor lagama helaa, iqaamo ayaa lagu joogaa. Iqaamadana sanado inaad jiidisid waaye. Su-aasheena saddexaad aan sii gudgalno, su-aalaha bay igu dhameenba. Dalka Qatar shaqo ma taala? So su-aashan waxaa mataqaanaa meeshin dheefeedaba, dalka Qatar shaqo ma taala, dalka Qatar shaqo ma taala. Dalka Qatar haa, shaqo way taalaa, laakiin waxay adag tahay mataqaanaa saa lagu heli lahaa. Yacni shaqo inaa iska heshid iska gashid maahan. Dadka qaarkood waxaa jira oo nasiibkood aad iyo aad u fiican, imaanayaanba iyagoo 2 bil joogaan isla marka shaqo ay helayaan. Laakiin dadka qaarkood aa jiraan iyagoo oo shahaadooyin haystaan oo wax walba haystaan oo muddo ku qaadanaysa raadinaysiyo. So wax waa dhihi karaa qofka iyo nasiibkiisa. So nasiibka haddaa fiican yahay oo timaadid oo shaqo iyo iska heshid, waa beesha, alxamdulilah waay. Haddii shaqo oo iyo u helina, yacni waxa ku dhilaaye iska sug ilaa ay ka helaysid. Yani haddii dadka kuu joogo dalka Qatar, haddii kuu jooginna caadi waay. So calaa xasab waay qof kasta iyo soo shaqada ku helaa. Laakiin dalka Qatar shaqooyin aad u tir badan ayaa taalaa, so waa ku shaqayn kartaa. So haddaa rabtiin inaan iigu soo sameeyo video ku saabsan shaqooyinka dalka Qatar laga helaa iyo waxaaseti, comment hoos igu soo reebo. Haddii zaaidna video likes u bato, waxaa laga yaabaa inaan idin soo sameeyo shaqooyinka dalka Qatar ugu badan oo la qabto iyo sidoo kale saa ku heli laheyd iyo waxyaalahaaseti. So comment hoos igu soo qora shaqooyinka Qatar. Shaqo Qatar way buuxdaa, laakiin waxay kugu xiran tahay adiga iyo nasiibkaaga. Yacni waxaa jira anida oo shahaadooyinka haystaan, waxyaala ay haystaan, sanadooyin dhowr ah xareysanaya, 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 aysan heleynin. Laakiin dadka dalka Qatar imaadeen oo shahaadooyin haddii haysatiin, xitaana shaqooyin kale haddaa helaysin, shaqooyinkaas kale isdiiwaangeliya ilaa oo idinka shaqadiina oo ka helaysin. Yacni camal kasoo qaad nurse ayaa tahay, waxaa heshay shaqo oo wax magaciisa office ayaa heshay, officeka iskaga sii shaqeyso. Haddii oo shaqada nursingka aad heshidna, shaqada nursing iska sii gal, laano zaaid ayay u adag tahay shaqooyinka caafimaadka inaad si fudud ku heshid. So marka su-aashan saas ayuu tagaynaa. So commentigiina aan ku arko haddaa rabtiin inaan iisoo sameeyo part 2 oo shaqooyinka Qatar kaga hadlayo. So su-aasheena afraad aan sii gudagalno. Su-aasheena afraad maxaa waaya mataqaaniin? Dalka Qatar ma leedahay scholarship? Dalka Qatar scholarship bay leedahay. Marmarka qaarkood bas ayay furan, yacni mar walba ma furno. Yacni marmarka qaarkood markii furman dadka badnaa waa yani waa maqashiina umaleynaa. Aanan insha Allah markii la furo waa idin la soo socodsiinaa. Dadka rabaan scholarshipka dalka Qatar in yani ku imaadaan oo rabaan, waa idin la soo socodsiinaa. Laakiin badnaa ma furno. So badnaana ma furaan, wadamo qaarkood leena qaataana umaleynaa. So aniga had saa u arkay. Marka scholarship bay leedahay. So marka ani insha Allah marka oo la furana anaa idinku soo socodsiinayaa. Social media kale follow igu soo dhaha. So inta YouTube ma usoo sameyn kara scholarship waa la furay imaada madiin dhihi kari. So Instagramkayga indhaha ku heya ama iskale TikTokayga indhaha ku heya, saa idinkugu soo socya, ama Snapkayga xitaa marmar qaarkood waxaa soo dhigaa. So marka aan sii gudgalno last question oona ah su-aasha oo TikTok xitaa haddii soo galmo lii dhahaayo "Amiir, maxaa waay kaaseeti?" YouTube haddaa soo galo, "Amiir, maxaa waxaaseeti?" lii dhahayo. Waxa waa su-aashaseeti: nolosha Qatar waa sidee? Okay, nolosha Qatar haddii videoganeti hal video inaad keligiis ka sameey ayay ahayd, laano nolosha Qatar aad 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 ay u badan tahay. Okay, horta Qatar nolosheeda yani hadda dalka ugu horey imaaday waaye. Okay, dalka Qatar nolol fiican ay leedahay. So aan wadamada kale ma soo arkin, laakiin nolol fiican ayay leedahay. Ma aragteen wadan oo shub eh oo degan, yacni buuq buuq aan la lahayn, hawadiisa iska fiican tahay, inkastoo xiliyada kuleelaadka zaa'id kuleel u tahay oo yacni marmarka qaarkood 50 gaarayo.
Marmarka qaarkood 46 gaaraya digriiga taas ay tahayna, laakiin wadan oo waxba aad iska fiican, yani shub degnaansho. Inkastoo oo haddii ciyaar yar dhacdo ama iskale munaasabad yar dhacdo, wadada dhan cariiri noqonaya, ilaan wadan aad u yar waaye, soo cariiri noqonaya, laakiinse wadan aad iyo aad u fiican waaye. Yacni noloshooda nolol fiican ayay leeyihiin, wax fiican ayay leeyihiin. Sidoo kalena wadan qaali ah waaye, yacni guriyaasha idaarkooda qaali waaye. Magaciisa maxaa lalahaye, waxyaalaha la biilanayo xitaa qaali waaye, meelaha wax lagu gadanayo xitaa qaali waaye. Laakiinse qofka wuxuu ku moodi karaa hadduu dalka ka shaqeynayo ama dalka dhexdiisa dad ugu shaqeynayo, wuu moodi karaa. So aan mar walba waxaa idin dhahaa, haddii qof nila joogin ha imaanin nii dhaha. Wallahi bitaa ma iga ahan naceeb aan idinka nii dhahay dalka ha imaanin. Waxaaseyte waxay iga tahay mataqaanaa, waxaa arkay dad oo dalka Qatar imaadeen oo iqaamadii oo fiisadii idinku sheegayay oo 6da bilood iqaamo looga saarayana oo ku imaadeen. Soo dadkaaseti shaqana ma haystaan. Dad qaarkood badnaan waxay haystaan mataqaanaa shahaado oo kiya haystaan oo dugsi sare. Shahaado dugsi sare shaqo waa ku helay, shaqo badan ayaa ku helaysa. Shaqooyinka ofiska badnaa shahaadada dugsi sare lee lagu helaa, laakiin se lagu helay adag tahay. Soo guriga ayay degan yihiin. Guriga markaa degan yihiin, halkan qol waxay ku degan yihiin adiga kasoo qaadee 10 qof camal ay ku degan yihiin. Labo sariir iskor fuulaa la jiifanaa, kor qofaa jiifo, hoos qofaa jiifo. Sariirtaas adiga kor bis aad jiiftidna waxaa lagaa qaadaa $100 camal, adiga $80 miya camal aa lagaaga qaadaa. Cuntada kuusii dheer, wax walba kuusii dheer, adan haddana balaanka lagaa soo biilaa, shaqa aadan heenin, aada wax cunaynin heenin, dalkii qaali kuu yahay. Soo saas daraadis ayaa idinku dhahaa, qof haddii idinku joogin ha imaanin. Soo haddii qof nii joogo imaado, waxaa niigu dhahoyaye qofka idinka nii jooga gurigiisa joogaysiin, biil ma u baahanadiin, cunto ma u baahanadiin, faamiligiina ma dhiweysiin. Soo dhan badilkaas ma dhehaysiin, lacag noo soo dir, lacag noo soo dir ma dhehaysiin. Haddii nii soo diraa xitaa waxaa niila soo diraa $100 camal nii soo diraa. $100ka cuntadiina iyo guriga idinka joogtiin camal haddaa lacag ku darsanaysiin bas. Laakiin haddii adig imaanaysid, ijaara iska bixinanaysid, cuntada iska bixinanaysid oo shaqana meel ugu ogeen, walahi ma kugu talin lahay. Anin xasnimiga waxay iga tahay jecel idinka idin qabo, sababtoo ah qof dada arkay oo sidaas eh, yani caloosha zaaid iyo dad qaarkoodna markay saas u imaadeen dalka Qatar oo saas ku imaadeen, isla markii shaqo heleen. Yani xasab iyo nasiibkaaga waa ma nasiib fiican tahay, qof nasiib fiican ma tahay, iska imaa, iska raadsi shaqadaada. Laakiinse laazim wuxuu kaa baahan yahay inaad taqaanid luqadda Englishka iyo luqadda Carabiga. Zaaid luqadda Carabiga ma lagu weydiinaya, luqadda Englishka lagu weydiinaya. Laakiin CV-ga haddaa xariisanaysa luqadda English, luqadda Carabiga qortid, si fudud ayay, yani waa ka fududahay inaad shaqo iyo heshid, yani markaa ku qoran yahay English bas. Soo mar videoga waxaa rajay doonaa inaan halaan kugu soo koobay oo yacni oo wax badan ka faa'iideen. Nolosha Qatar way fiican tahay, nolol fiican waaye. Qabobkooda qaboob oo zaaid ee maalin kastoo normal waaye, laakiin inkastoo lafaha ku xanuunjinayo, kuleelkoodna kuleel zaaid ee waa loo joogi karin, yacni balaanka dhan aadan aadi karin. Laakiin sidooda kale jawi beelay leeyihiin, degnaanshay leeyihiin, shubshub waaye. Adiga dad is arkaysiinba malahan haddaa is baxdiin, haddaa is dagaashiin, dad qaarkood yani dagaal waxaas maba lahane, yani dad isgagalaysiin, isdagaaldagaalaysiin waxaas malahan. Haddaa ogtihiin World Cupka dalka Qatar waxay qaadatay wadanka ugu safetyga badan ayay qaadatay. So wadan safe waaye oo cabsi lahayn oo wax dil iyo wax dhib dhan lagugu geysanaynin, wax walba. Adiga wadan wax waaye oo iska nabadgelyo ah, wax dhib aadan kugu dhaceynin, oo wadan safety ah waaye oo wax walba aad ku samaysan kartid. Soo marka wallahi intaan ayuu ku ogyahay videogeyga. Haddaa rabtiin information kale oo ku saabsan dalka Qatar, comment hoose igu soo weydiiya. Waxaa waaye inaa iska xiro yacni dalka Qatar si lagu imaanayo silsiladiisa. So comment hoose igu soo qora, waa idinku soo gudbin doonaa. Marka insha Allah videogan intaan ayuu ku ogyahay. Waxaa rajay doonaa inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen waxaa ku ogaanayaa like-tiin ayaa ku ogaanaya, like ii saara please. Sidoo kalena haddaa oo rabtaan waxyaalo kale inaa idiin soo sameeyo, comment hoose igu soo qora. Marka waxaa iska tiiraysaa sanadkula. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.